Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelka ama Facebook Cabaas Shaami, waxaa idin leeyahay qof walba waxay u tahay wanaagsan. Waa walaalkiina Cabaas Shaami oo maantana idin wado murti yar oo gaaban. Murtideena waxaan ku bilaabi doonaa maanta: noloshu waa hadiyad, ha ka xishoonin inaad ku faraxdo. Noloshu waa hadiyad, ha ka xishoonin inaad ku faraxdo. Qalad kasta waa fursad lagu barto cashar cusub. Qalad kasta waa fursad lagu barto cashar cusub. Qof naftiisa fahma wuxuu fahmayaa dadka kale. Qof naftiisa fahma wuxuu fahmayaa dadka kale. Noloshu waa imtixaan, mid walbo tijaabo ah wuxuu leeyahay cashir qarsoon. Noloshu waa imtixaan, mid walbo tijaabo ah wuxuu leeyahay cashir qarsoon. Qof dulqaad leh wuxuu ka guuleystaa cadow kasta. Qof dulqaad leh wuxuu ka guuleystaa cadow kasta. Qof dulqaad leh wuxuu ka guuleystaa cadow kasta. Qof aan qalad sameynin ma oga sida loo saxo. Qof aan qalad sameynin ma oga sida loo saxo. Okay. Qofka wanaagga ku dadaala wuxuu arkayaa miro nolosha ka soo goosta. Qofka wanaagga ku dadaala wuxuu arkayaa miro nolosha ka soo goosta. Qofka qaladka badan wuxuu og yahay in qalad walba uu yahay cashir cusub. Qofka qaladka badan wuxuu og yahay in qalad kasta uu yahay cashir cusub. Noloshu waa safar, ha ka baqin in aad qaato jid cusub. Noloshu waa safar, ha ka baqin in aad qaato jid cusub. Mararka qaar waa inaad qaataa jid cusub si aad horumar u gaarto. Mararka qaar waa inaad qaadaa jid cusub si aad horumar u gaarto. Farxaddu ma aha lacag ee waa qanacsanaanta waxaad haysato. Farxaddu ma aha lacag ee waa qanacsanaanta waxaad haysato. Dulqaadku waa daawo, qofka samra wuu guulaystaa. Dulqaadku waa daawo, qofka samra wuu guulaystaa. Mararka qaarkood waa inaad ka tagtaa wixii hore si aad u hesho wax cusub. Mararka qaar waa inaad ka tagtaa wixii hore si aad u hesho wax cusub. Samirku waa furaha guusha adigoo niyad jabin. Farxadda dhabta ah waa marka qalbigaaga iyo maskaxdaada isku raacsan yihiin. Farxadda dhabta ah waa marka qalbigaaga iyo maskaxdaada isku raacsan yihiin. Qofka qalbigiisa nadiifka yahay wuxuu arkayaa quruxda dhabta ah ee nolosha. Qofka qalbigiisa nadiifka yahay wuxuu arkayaa quruxda dhabta ah ee nolosha. Qaladkaaga aqbal si aad ugu barato cashir nolosha. Qaladkaaga aqbal si aad ugu barato cashir nolosha. Qofka runta jecel xitaa dhib walbo wuu u dulqaataa. Qofka runta jecel xitaa dhib walbo wuu u dulqaataa. Noloshu waa sida buug, qof walba wuxuu leeyahay bog gaar ah, balse dhammaantood waa kuwo isku xidhan. Dhammaantood waa sheeko isku xiran. Noloshu waa sida buug, qof walba wuxuu leeyahay bog gaar ah, balse dhammaantood waa sheeko isku xiran. Qofka qalbigiisa nadiif yahay wuxuu arkayaa quruxda dhabta ah ee nolosha. Qof qalbigiisa furan yahay mar walba wuxuu helayaa saaxiib cusub. Qof qalbigiisa furan yahay mar walba wuxuu helayaa saaxiib cusub. Mararka qaarkood waa inaad ka tagtaa waxa kaa hor istaagaya inaad hesho waxa kuu wanaagsan. Mararka qaarkood waa inaad ka tagtaa waxa kaa hor istaagaya in aad hesho waxa kuu wanaagsan ama nafsadaada u wanaagsan. Mararka qaar waa inaad hoos u dhacdaa si aad u barato sida kor loogu kaco. Qofka rumeeya naftiisa caqabad walba wuu gudbayaa. Haddii aad qalbigaaga nadiifiso, nolosha way ku fududaanaysaa. Haddii aad qalbigaaga nadiifiso, nolosha way ku fududaanaysaa. Haddii aad rajo qabto, mar walba waddo ayaa kuu furanta. Haddii aad rajo qabto, mar walba waddo ayaa kuu furanta. Qof qalbigiisa nadiif yahay wuxuu arkayaa quruxda dhabta ah ee nolosha. Qof qalbigiisa nadiif yahay wuxuu arkayaa quruxda dhabta ah ee nolosha. Qof ku faraxsan wuxuu haysto waa kan ugu qanacsan adduunka. Qof ku faraxsan wuxuu haysto waa kan ugu qanacsan adduunka. Qof aqoonta raadiya wuxuu helayaa furo nolosha ku furto. Qof aqoonta raadiya wuxuu helayaa furo uu noloshiisa ku furto. Qofka wanaagga sameeya xitaa hadduu aamuso, dunidu way maqashaa. Qofka wanaagga sameeya xitaa hadduu aamuso, dunidu way maqashaa.
Qof niyadiisa wanaagsan tahay wuxuu arkayaa iftiin meel kasta. Qofka niyadiisa wanaagsan tahay wuxuu arkayaa iftiin meel kasta. Dhammaantiinna waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad barnaamijkeena aad u daawateen. Waxaan keliya aan kaa codsanayaa waxay tahay in aad subscribe saarko YouTube channelkeena Cabaas Shaami, ana follow gareyso Facebook pagekeena Cabaas Shaami. Waa ku mahadsan tahay in aad si qurux badan aad barnaamijkeena aad u daawatay. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan kulmi doono. Waa Cabaas Shaami oo idin leh bye bye.